Toddoba calaamadood oo loo baahan yahay inaadan inkirin, haddii aad isku aragtana si degdeg ah aad u gaarto goob caafimaad, sababtoo ah toddobadaas calaamadood waxay kala leeyihiin toddoba cudur oo khatar ah oo dadka bini'aadanka saameeya ama ku dhaca. Mar kasta oo xilli hore aad tagto goob caafimaad ama talo caafimaad aad raadiso, waxaa ka faa'iideysaa in xilli hore la daaweeyo calaamadahan ama waxaan hadda kugu soo kordhay, taasoo faa'iido ahaan kuu dhalayso in waqti badan oo kaa dhumi lahaa isbitaallo aad ku wareegi lahayd oo kaa yaraado, in qarash fara badan ama baaritaano fara badan lagugu sameyn lahaa ay kaa yaraato, daawo fara badan aa cuni lahayd inay kaa yaraato, sidoo kaleeto in cudurkan uu kaa dhigi lahaa laga yaabo qof aanan socon karin ama waxba qabsan karin, taas oo haddii aa xilli hore lagaa daaweeyo aysan kugu dhicin taas oo shaqadaada iyo waxyaabihii maalmeed aad qabsan jirtay aa hore u qabsato. Marka barashada calaamadahan waxay ku yihiin faa'iido adiga iyo familkaaga. Haddaa adi isku aragto ama haddaa ku aragto qof familkaaga ka mid ah, si degdeg ah ula gaar dhakhtarka si loo daaweeyo. Calaamadda koowaad ayaa ah haddii aad isku aragto xabad xanuun, weliba qaybta bidax oo xabadka haddii uu ku xanuunayo naaska hoostiisa, xanuunkaas oo u wareegayo gacanta bidix, taas micnaheedu waxay tahay inuu ku hayo wadne xanuun ama afka qalaad wax loogu yeero heart attack. Calaamadda labaad, haddii aad isku aragto in hadalkaagii dadka aysan fahmayn ama adiga laftirkaaga waxa aad ku hadlaysa aysan kula saxnayn, sidoo kalena ay kugu darsanto qayb ka mid ah wejigaaga inuu qalloocdo ama afqallooc dhinac qallooc oo kugu dhaco, taas micnaheedu waxay tahay in cudurka stroke ama falalka loo yaqaano inuu ku hayo, aadna u baahan tahay inaad degdeg u gaarto qaybta gargaarka degdega ah si daawo degdeg ah lagu siiyo. Saddex, inaad isku aragto miisaankaaga oo si dhaqso ah u dhacay bil gudaheed 5 kiilo, taas micnaheedu waxay tahay in cudur halis ah uu ku hayo, adigoo markaas miisaankaaga aadan dietna gelin oo aadan cunto iska jarin, alamiito aadan gelin, oo adigoo iska jooga hal mar oo miisaankaaga si degdega ku dhaco, taas micnaheedu waxay tahay inuu cudur halis jiro, aadna u baahan tahay inaad goob caafimaad tagto, baaritaanna lagugu sameeyo wixii keenay in miisaankan uu kaa dhaco. Sidoo kale haddii aad isku aragto dhiig inuu soo raaco saxradaada ama kaadidaada, taas micnaheedu waxay tahay haddii kaadida uu soo raaco in infection uu jiro keliyihii kaadi mareenka ah ama kelyahaaga ay jiran yihiin ayna khatar taha laga yaabo oo hadhow keliyaha ay ku fadhiistaan haddii aad isku sii fiirsato. Sidoo kale saxra hadduu dhiiggaaga soo raaca, taas micnaheeda ayaa ah ay noqon kartaa in cudur halis ay tahay sida kansarka ku dhaco mindhiciraha ama uu noqon karo baabasiir ama hemorrhoid sida loo yaqaano. Calaamada shanaad, haddii aad isku aragto in qufac aad qufacayso oo soo raaco dhiig, taas micnaheeda waxay tahay in sambabka aad ka jiran tahay ama infection oo jiro ama cudur halis ay tahay, inaad dhakhtarkaaga saableyda ama feeraha aad u tagto ama sambabka ku takhasusay inaad u tagto si lagaaga daaweeyo ayadana. Calaamada lixaad, haddii aad isku aragto in araggaaga hal il ka mid ah ama laba il ka mid ah oo xumaaday, taas micnaheedu waxay tahay in cudur halis ah oo indhaha ku dhaco oo aad qabtid, ayna noqon karto inuu tahay wax loo yaqaano detached retina, taasoo ah cudur ku imaada indhaha. Calaamada toddobaad ayaa ayadana ah haddii aad isku aragto calool xanuun ama mindhicir xanuun ama qaybtan uur ku jirta ah ay ku xanuunayso, taas micnaheedu waxay tahay in ay noqon karto in ganaca aad ka jiran tahay oo cudur halis uu yahay asiga laftirkiisa ka jirnaanshaha ganaca laga jirnaado oo khatar ay tahay. Sidoo kaleeto in aad ka jiran tahay xameetida ama dhagax oo kaaga jiro. Haddii marka aad isku aragto calool xanuunkaas, ayadana waxaa wanaagsan inaad si degdeg ah dhakhtarka u tagto si laguu baaro lagaagana daaweeyo. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iidi doonto. La wadaag walaalkaaga asagana si ay ugu noqoto waxbarasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.